Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyin gacdoon bay intaasi meeshaa u soo anbabaxday u joogtaa. Waxaana waxaa falay Cabdalla Sandheere. Wasiir maaha maanta, wasiir maaha, waa oday yaroo Cabdalla Sandheere la yidhaha weeyaan. Mid waxaan la hadlayaa maanta, waxaa intaa soo kiciyey culayska Ciisaha waa wax lafta ka gaadhay, lafta ka gaadhay weeye. Waxa gaadhay inankii yaraa daraad afka dalxaw la cunay lahaayee furaha lululayayow, furaha Saylac ma aad hayn adu, anaa haya maanta. Wakaa furihii Saylac maanta, furihii Saylac waa kaa maanta.
Ma hayside.
Anaa haya.
Ayay taagan tahay arrintu.
Abley baa laysla hayaa.
Oo Way qolxab, qolxab.
Furihii Saylac wuxuu noqday. Bismillah, ma qolxa baa leedahay?
Qolxab baa dhahdaa baa.
Geelaa lagu qalaa.
Inaa lilaahi Waa bahal nacmadiisaa lagu mariyo.
mise lo'da?
Ilaahay baad xusuusan.
Inaa lillahi weyna, mar walba waa xasuusanaya.
Aad weyn.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Wakiil.
Waxay maraysaa magaaladii.
Wallaahi
Wataas ableydaasay maraysaa magaaladii Saylac.
Taasaa lagu furaya laguna xidhaya.
Waa hagaag. Warkii hore war soo dhaaf.
Waayahay.
Waxaa jiray shir ka socday magaalo la yidhaahdo Ashica.
Waaya.
Shirkaas 2 cishuu socday, 2 days.
Waayahay, oo isdaba jooga.
Maanta shirkii wuu soo go'ay.
Gabagabo.
Qodobadiina waan kula hayaa.
Waayahay.
Inta muhiimkaana waan ka taaban doonaa. Intaanan intaa u gudbin, waxaan asxaabta xasuusinaynaa.
Bin.
Waa naga xasuusin.
Mar kasta.
Waa naga hoga tusaalayn.
Meel kasta.
Waa naga baraarujin.
Waaya.
Muuqaalka noo leegareeya.
Sidoo kale share gareeya.
Meel dheer gaarsiiya.
Sidoo kale wixii fikir iyo tusaale aad ka qabtana Nagula aad buu ugu mahadsan.
Commentiga nagula wadaaga. Allah iyo cisag baanu dileenahay. Beerka iyo qalbigaba idiga ogsooni.
ogsooni.
Inta badan waxaan idhahdaa qofna qof waxba ma dheera.
Aad u weyn.
Laakiin waxaa la isdheeriyey bulsho.
Bulshada wallaahi.
Dhalinyarada kale iyo dadka kale kama wanaagsani, kama nasab wanaagsani, kamana qolxa adkiya, qolxa Soomaaliya mididada.
Qolxab, qolxab, haa.
Mana ka hubadni, laakiin bulshada dad qalbi wanaagsan, dadnimo badan baan haynaa.
waa la kasbadaa.
Ninkana qiimayntii wuu ka gudbay baan u malaynayaa. Bal commentiga ku soo qora.
Maxaan hay, bal ii soo qora.
Ninkaa ma saxdeen?
Waaya.
Haa ama maya?
YouTube furtaa.
Labadaa mid un ii soo qora.
Soo qora.
Intaas kadib, andhow, Horta marka koowaad odaygii Gaboose, Siyaasigii weynaa wuu hadlay.
Ku soco barnaamijkeena. Siyaasigii weynaa. Doctoorka hadda.
Dictoorkii wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Laakiin qodobada
Shimbir waliba codkan cide muxuu yidhi?
Horta isaga gadaal baynu dhiganaynaa. Qodobada beelihii Ciise, oday dhaqameedkeedii uu hogaaminayay ugaaskii guud ee beelaha Ciise. Bal qodobadii lix qodob bay soo saareen.
Ku soco qodobada inta ugu muhiimsan weliba bulshada la wadaag.
Lix qodob ayay soo saareen, saa kaa ummad bulshadu ka arkayso. Lixda qodob. Qodobka koowaad horta waxay sheegeen 2025-ka bisha 12aad Shanteeda buuggii xeerka Ciisuhu waxa uu ka dhici doonaa koowaadii magaalada Saylac.
shanteeda. sanad guradiisii
Waxaan halkaa ka akhriyayaa war saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray.
Waa kow. Haddaba arrinta kale waa madaxweynaha baaqay u direeyeen amniga ha la adkeeyo. Buugga xeerka Ciise ciddi ka hor timaada hana laga shaqeeyo. Ciddi ka hor timaada yeeli mayno. Waxa kale intaasay qoseeyaan. Andhow, isku soo wada duuduubo. Waxaan doonaya barta dambe in kugula wadaago. Caashica odayaashii dhaqanka ku kulmay ee iskugu yimi waxay ka kala imaadeen saddex meelood.
Kow.
Jabuuti.
Laba.
Somaliland.
Saddex.
Iyo Etoobiya. Saddexaasay ka kala imaadeen.
Aad.
Qodobada isla qaateenna intaasuu noqday, aadna waa loo saadaalinayay. Waxaa isweydiin mudan warbuugga xeerka Ciise ee labada kun iyo 25-ka bisha 12aad shanteeda dhacaya Waa kii ay Somaliland joojisay.
25-ka magaalada Saylac.
Iyada iyo xeerka Ciisaha iyo beelaha dhaqanka ee Ciise iyo xukuumadda Somaliland ma kalsooni iyo san banaanaan baa jirtaa mise waa ku jiqsi?
Arrintaan iyo Arrintaa Soomaalida waxaa tidhaahdaa xiniye ka kugu yaalla maahe Waa ka lagula garab joogo.
Arrintaas anigu far bay ku godan. oo kuwa kugu jira. Taa hadday Somaliland baajisay, annaguna waanu qabanaynaa oo kalaba ma ku jiqsiiba?
Waa qabanaya, waa Jiqsi weeye arrintu.
Waayahay, isku soo duduub.
Reerka waxbaa ka dambe, waxbaana soo riixaya.
Waynu ogaan doonaa wixii jiraa.
Waaye. Sidoo kale waxaa hadlay siyaasigii weynaa ee wadan jiray ururkii Barwaaqo ee markii dambena waxaan ku uri Samaroon yidhi bilaa urur baa tiine hooya.
Cakaaro weyn. Ururkaa qaata.
Gabooso ee siiyey.
Ee ururka uga tanaasulay.
Uga tanaasulay.
Ha, waan ogaa.
Ninkaasi Samaroon aad buu warayaa ugu wanaagsan yahay.
Waan gartay.
Hadalladiisana waxaan ka dhanansanaynay inuuba Samaroon uu uga helinayo Ciise.
Ayaad ka dhandhansanaysaa?
Ayaan ka dhanaansaday, haa.
Basaasa ka dhadhansatay?
Ka dhanaansaday.
Ila dhegeysta, aniga waxaa iimay muuqan.
Way sida wey.
Wax kaloo ka weyn baa iiga muuqday.
Sida wey.
Bal ila dhegeysta siida.
Aawa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen? Maxay la aamusan yihiin? Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto?
Waryaha andhow.
Way.
Haddii dalku ciidhi yara galo, ma Habar Jeclooy inbaa la odhanaya, barina Habar Jeclay gurmada ka gurmada ka qabta.
Aad.
Ma galbeedkana ma Habar Jeclooy ba?
Habar Jeclo waa Habar Jeclo fac weyn iyadu.
Inaa lilah, waaba qaran ba reerku.
Waryaa.
Reerka Habar Jeclo waa qaran.
Qaran aad.
Aynu ku soconnay siida.
Sidaa bal.
Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland bu wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tiraahdo waxba kuma laha Soomaaliya.
Haddee Qodobkan wuxuu ugu hiilinaya uu leeyahay maanta Ciise in la yidhahdo Somaliland maydi dhalanin oo la fogooyaay, waxa weeye tacabkii ay Somaliland gashadeen oo halkii looga mahad celin lahaa la fogeynayo weeyaan.
Qodobkan ku sheeg waka.
Waad qalad fahantay odayga halkaa.
Wuxuu yahay maxay tacabkii soo gashadeen Somaliland?
Wuxuu leeyahi jiray xilligii annaga Somaliland aan u halgamanay uu leeyahay ee fogeyd.
Waa gartay.
Samaroon iyo Ciise bidix iyo midig bay noo ahaayeen. Dhiig joojinna way noo ahaayeen.
Aad u weyn.
Maantana labadoodii baa is haystaa. Inaynu dhex ka noqonno, walaaladoo is ogolaysiino, buugga xeerka Ciisaha iska daa Saylici in Boorama lagu qabta weeyi ayaagu taagan yihin.
Gaboosaale.
Ha, oo isku san banaanaadaan oo iyaga ay suran oo wada degane ay islaab xaadhaan buu taagan yahay.
Waa markaan ku Waa markaan ku lahaa siyaasi wuxuu soo wado iyo warkiisu waa cad yahay.
Ma yaraa. Marka aynu ku soconna sii daa.
Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. War qoladayna Garxajisee meel walba maraysa kursiga, kursiga, kursiga. War kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameed ay ka kaca aruuriya madax dhaqameedyada kale arrintaa u fariista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha.
Qaba haddaba.
Haye.
Arrinta uu Gaboose kaga dhawaajiyey, horta waxaa hees baa odhan jirtay midigtuba miciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay.
Allah yaay.
Samaroon iyo Ciise Somaliland wax tar weyn bay ugu jiraan qarankan dhisitaankiisa.
Ha, waa bidix iyo midig. Iyagana maanta hadday is hayaan la dhex gala weeye.
In la dhex galo oo loo la yidhaahdo midigtuba miciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay.
Hadday bidixdu maqan tahay.
Macnaha waa laba mataqaanaaye isbarbar yaala basita.
Wax la sii deynayaa meesha ma yaalo.
Waa yahay, hayse waaye.
Haddii la yidhahdo Ciise waad qaldantii, waxaasaad ku qaldantii, macnaheeda maaha in la fogeynayo dii waxay ku qaldan yihiin waa loo sheegaya.
Aad u.
Haddii buuggaa furitaankiisa iyo shaacintiisa iyo qabanqaabadiisa ay dhibaata ka imanayso oo aanay dadka deegaanka ay wada deganayeen aanay rabin, waxa weeye muhiimadda waxa weeye wixii dhibaato keenaya waa in la laalo weeye.
ayna rabu qancinina, Way halalaalay in yar.
Haddii ay laakiin waxa ka mudan in xukuumadda iyo beelaha Ciise ay isku waafaqaan buugga qabashadiisa, waxaa ka habboon inay beelaha dhaqanka ee Ciise iyo beelaha dhaqanka ee Samaroon ee wada deganin iyagu marka hore ay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan Oo waxay isku diidan yihiin iyo waxay isla doonayaan horta isla meel dhigaan.
Isla meel dhigaan. Sax.
Taasaa ka horeysa.
Hadda aan dhamayne.
Hadda ku jira hadalka.
Waay.
War muuqaalka fogeeya, war share gareeya, war wixii ka soo kordhay intaa barta bir ku qaadaa dhigi doonaa weydika.
Intaynu muuqaalka mid lamida ku kulmi doono.
Sidaa ayaa maan Allah.
Bye bye.